Tobnaad wuxuu leeyahay salaadda marka lagu jiro istaataabashada ama isxoqidda xoqidda jirka ama gacan taagtaagga ma tiro go'an ayay leedahay oo waxu dhimi karta salaadda? Hadday xubin wada dhaqaaqdo, fuqahadeenna Shaafici raxmatullaahi calayhim wixii saddex gaadha wuu jebinayaayo, xadda badnida ugu hoosaysaa saddexay yidhahdeen, athuluthu wathuluthu kathiirun. Thuluthkana wuxuu ka baxaa tira saddex loo qaybiyey. Salaamta markii laba jeer la salaamo ama saddex la gaadhsiiyana iska noqdo, way badatay, waa kii la dhihi jiray. Dulqarnayn waxaan leeyahay, haa, waxaan leeyahay maya, Nabi Muuse iyo Khadirna markii saddexaad markuu su'aasha weydiiyey waa kii ku yidhi: hadaa firaaqun baynii wa baynaka, hadaa firaaqu baynii wa baynak, sanunabiuka bita'wiili maa lam tastatic calayhi sabran. Marka saddexdu badnidaa ka bilaabatay yidhahdeen, aqaluljamcina cinda aljamhuuri saddex waaye, halaatatun way. Waxyaabahaas iyo wax lamida bay isku ururiyeen. Markaasay waxay yidhaahdeen sida asalkaa wixii daliil gaara yimaada maahane, badnidu saddex bay ka bilaabataa. Xarakadu xubin wada dhaqaaqay hadday badatana salaadda way jebisaa, hadday yartayna ma jebiso. Qaacidada intaa loo daliishaday bay ku xadeeyeen ama ku jaangooyeen fuqahada shaaficiyadu, walow masale laisku raacsan yahay aanay ahaynoo axaadiis ay jiraan intaa ka badan in la dhaqdhaqaaqay oo ilmo yar la qaadoo la dhigay, kadibna ayna salaaddii waxba noqonin, sida nabigu yeelay sala alla alay wasalam.